Ma abuurayno Somaliland Soomaalida neceb, ma abuurayno. Waxaan abuuraynaa Somaliland Soomaalida jecel oo walaalahood waddanka ku soo dhaweynayo oo
Waxaan moodayay anigu hartigii indha indhaha kaga soo hadhay baana lagu yidhi. Arrintaa waxba kama jiraan.
Minanku minankaagi waaye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Axada, bisha Nofembarna waa 23 sanada 2025-ka. Qodobo darajin ugu doontaanna waxaa ka mid ah odayaashii ugu badnaa oo gaadhayay ilaa iyo 10 cuqaala ayaa lagu xidhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyo weliba xaalad kacsan oo ka taagan magaaladaasi Gabiley ayaan eegi doonaa, iyo xukuumadda Somaliland oo tallaabooyin yaabla saacadihii ugu dambeeyey qaaday, iyo weliba afhayeenkii hore ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Boni oo hadlay ayaan sidoo kale eegi doonaa, isaguna oo ka digay xaalad markaasi ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, iyo weliba in xisbigaasi uu afduub ku jiro sidoo hadalka u dhigay. Arrimo kale oo ka hadlay ayaan eegi doonaa Boni, iyo weliba wararka naga soo gaaraya dhanka degmada Zeylac ayaan eegi doonaa, iyo galbeedka Somaliland, iyo waddanka Etoobiya oo falkaano xoogan uu ka qarxay saacadihii ugu dambeeyey, khasaaraha uu geystay ayaan eegi doonaa. Falkaanayaashan oo ahaa kuwo aada u badan kana qarxay markaasi deegaanka Canfarta. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab siiyey markaasi ama u jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo xalay isagoo tilmaamay in ay gaajo baahsan iyo dhibaato weyn ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta waxaa u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa kooxda argagixisada ee Shabaabka oo go-doomiyey mid ka mid ah magaalooyinka ama magaalo madaxyada markaasi maamul goboleedyada. Haddaba xaaladaha kala duwan ee xilliga markaasi ka jira koonfurta Soomaaliya dhanka ammaanka ayaan eegi doonaa, iyadoo laga digayo in kooxdani markaa ay halis badan keeni karayso waqtigan kala guurka ah ee markaasi siyaasadda Soomaaliya lagu jiray. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay inay gashay xaalad markaasi u muuqata hadda habacsanaan iyo kala daadsanaanba, iyo waddanka Indiya oo wajahaya xaalad burbur ciidan ah kadib markii dalkaasi uu ka shakiyey dhammaan qalabkii uu haystay ee dhanka ciidanka. Waxaan eegi doonaa dowladda Indiya oo dunida oo dhan ay ku maadsanayso kadib markii ay sheegtay in qalabka ay haysato iyo weliba ciidanka haysataba ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karaynin, islamarkaana dalkaasi uu wajahayo burbur ciidan. Tijaabooyin kala duwan oo dalkaasi ku dhacay bilihii ugu dambeeyey ayaa keenay in guud ahaanba Indiya ay ka shakido waxa ay haysto dhan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynihii hore ee waddanka Brazil oo loo diray xabsi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ku dhowaad 10 cuqaala ayaa loo taxaabay markaasi xabsiga, iyadoo xaalad markaasi kacsan ay ka taagan tahay magaaladaasi Gabiley. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay guud ahaanba cuqaashani u xidhay arrimo la xiriira khilaafka dhanka markaasi ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey banka Wajaale iyo maalgashiga ay xukuumaddu sheegtay inay ku sameynayso shirkad gaar ah oo ay ka hor imaadeen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad Somaliland markaasi guud ahaanba caanka ah iyo weliba mas-uuliyiin cuqaashan ay ka mid ahaayeen markaasi cuqaashii ka hor imaaday arrinkaasi la xiriira barnaamijkaasi banka Wajaale. Dadka ama markaasi dadweynaha magaalada Gabiley ayaa aada uga hor imaaday guud ahaanba arrimaha la xidhiidha in ay markaasi xukuumaddu qaado tallaabadan xadhigga ah iyo muquuninta ah ee adeegsanayso ee markaasi odayaashaasi ay kula kacdo. Waa si hadalka u dhigay markaasi dadka deegaanka qaybo ka mid ah. Waxaana hadda ay wararku tilmaamayaan in mudaharaad xoogan magaalada gudaheeda markaasi uu laga abaabulayo, waxaana la doonayaa in guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay ka laabato barnaamijka la xidhiidha in ay maalgashi ku sameyso markaasi ama guud ahaanba ay shirkad ku wareejiso banka Wajaale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore markaas shirkadani ugula heshiiyey, islamarkaana waxaa guud ahaanba uu tegey degmadaasi ama gobolkaasi Gabiley banka Wajaale, isagoo halkaa guud ahaanba markaasi ugu wareejiyey islamarkaana barnaamijkaasi ku furay. Balse hadda waxyaaba ayaa dib ugu soo noqday, waxaana dib u bilowday markaasi mawjado lagaga soo horjeedo guud ahaanba go-aankaasi. Maxaa isbedelay dadka isku weydiinayaan? Maxaase markaas dadkani ay u hadli waayeen waqtigii madaxweynuhu uu halkaasi intuusan tegin iyo guud ahaan barnaamijkii inta uu socdayba? Maxaa looga hadli waayey loona hor istaagi waayey markaasi madaxweynuhu inuu halkaasi uu dhagax dhigo uuna furo markaasi mashruucaasi? Haddaba laba qodob ayaa laleeyahay markaasi waa ay sababeen. Qodobka koowaad oo ah in dadka badan markaasi ka mid ah dadka deegaanadaasi ay markii horeba ka doodayeen ama ka hadlayeen in barnaamijkan ay kasoo horjeedaan, xukuumadduna ay si khasaba ku marsiisay, iyo qodobka labaad oo ah in guud ahaan ay jiraan dad markaasi markii hore xukuumadda la socday, balse hadda markii howluhu ay bilowdeen guud ahaanba xukuumadda raba inay ku boodaan, oo markii horena la aamusiiyey oo kharashaad markaasi qaatay, shirkadda ha ka qaataan ama cidda qandaraaska wadda ha ka qaataan ama xukuumaddu dad gaar ha usoo dirtee, si uun lagu aamusiiyey haddana.
Markaasi halkoodii ka bilaabay, barnaamijkaasina uu la xumaaday. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay dadka deegaanka qaybo badan oo ka mid ah ay sheegeen in barnaamijkani uusan dan u ahayn dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay ka dhex arkayaan in loo sinaanaya markaasi mashruuca waxa ka soo baxaya iyo kheyraad ka soo baxaya, dhibaataduna ay ku dhacaysa dadka deegaanka, waa siday hadalka u dhigayaane. Balse marka dhinaca kale laga istaago, waxay noqonaysaa in dadka deegaanku ay shaqaale ahaan iyo nidaam ahaan iyo waxa markaasi laga qabanaya halkaasi ay ka faa'iideysanayaan, islamarkaana faa'iidaduna ay wada gaari doonto wixii halkaasi kasoo baxaa Somaliland oo dhan. Si kastoo xaalku noqdo, weli waxaa ka taagan buuq iyo sidoo kale guud ahaanba ismaandhaaf arrinkaasi banka Wajaale. Hore waxaa loo ogaa inay jirtay shirkad markaasi macdanta iyo howlahaasi qoda oo guud ahaan deegaan ka mid a markaasi deegaanadaasi ama gobolkaasi Gabiley ay shaqaaqa ka dhacday, kadibna dad ku dhinteen. Kadib markaa shirkadii ugu dambeyn ay xukuumaddu laashay heshiiskii lala galay. Haddaba tii oo kale mayaa dhici doonta ayaa laleeyahay. Intaan halkaasi gaadhinna waa in guud ahaanba xaaladani laga hortagaa oo ay xukuumaddu wax ka qabataa. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka xisbiga Kulmiye, waxaa guud ahaan ka dhex taagan khilaaf aada u ballaadhan. Waxaana la ogyahay in xubno ka mid a xisbigaasi ay weli dibadjoog ka yihiin. Xubnahaasi oo uu ka mid yahay afhayeenkii hore ee xisbigaasi Buni, wasiir hore oo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka tirsanaa, ayaa waxa uu sheegay in xisbigaasi afduub lagu haysto, islamarkaana marnaba ayna ogolaan doonin in xisbigaasi afduub kusii maqnaado, waqtigii loogu talagalayna ay tahay in shirweynihiisii la qabto. Waxaana uu sheegay in qof walba oo Somaliland jooga iyo mid ka maqanba uu og yahay xilligan xaaladda uu ku sugan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waa suu hadalka u dhigay Buniye. Waxaana uu sheegay in xisbiga markaasi dad gaara ay sheegteen oo dad gaara markaasi ay la wareegeen, isagoo duraya markaasi guddoomiye Maxamed Kahin iyo weliba markaasi maamulka xisbigaasi oo sheegay inaysan qabanaynin guud ahaanba arrimaha la xidhiidha shirweynaha xisbigaasi oo ay qaban doonaan dhowr sano kadib marka la gaadho 2027-ka. Haddaba Buuni waxa uu sheegay intaasi aan la aqbalaynin, islamarkaana aan la yeeli doonin. Haddaba waxaa dadku isweydiinayaan halkee ku dambeyn doonaa khilaafkan u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye gudihiisa ka taagan, Buuni iyo weliba Saajin iyo rag kalena ay banaanka ka joogaan xisbigaasi Kulmiye, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu weli markaasi xogaha qaar si ay sheegayaan uusan ku qanacsanayn in shirweynahaasi sidaa dheer markaasi dib loogu dhigo oo waqti markaa la isla garto guud ahaanba dib loogu soo celiyo xisbiga in shirweyne uu qabsado, xubnaha xisbigana markaasi la wada qanciyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday markaasi waan waan la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada garab ee xisbigaasi Kulmiye. Waanwaantaana waxay wararku tilmaamaya inay ku dhammaatay guud ahaanba isfaham waa iyo in la isku afgaran waayey, oo guddoomiyaha xisbiga ay ku adkeysanayo in shirweynaha dib loo dhigayo, waqtigaana la qabanayo, isbedelna aan lagu sameyneyn markaasi xisbiga, haddana musharax uusan dooranaynin xisbigu, oo xisbigu sidiisa hadda uu ku socdo markaasi uu ku socon doono, taasoo keentay in lagu kala boodo guud ahaanba waanwaantii socotay iyo weliba heshiiskii la saadaalinayay in la gaari doono. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya wadanka Etoobiya waxay sheegayaan in fulkaano xoogan uu ka qarxay gudaha wadankaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta. Meelo badan oo deegaanka Canfarta ayaa laga arkayay guud ahaanba qiiqa iyo uurada oo cirka isku shareertay oo guud ahaan markaa fulkaanahaasi uu sababay. Inta badan waxaa deegaankan Canfarta ka dhaca markaasi fulkaanayaal aada u waaweyn oo dalkaasi Etoobiya saameyn weyn ku yeesha. Fulkaanuhuna waa meel dab iyo qiiq iyo markaasi qarax oo kale uu kasoo kacayo, dhulku markaasi uu qarxayo, kuleylka aadka u daran iyo markaasi guud ahaanba xaaladda adag ee ka jirta marka ama jawiga aadka u kulul ama heerkulka aadka u sarreeya ee markaasi deegaankaasi Canfarta ayaana keenaya guud ahaan in fulkaanahaasi uu qarxo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa maanta jawaab adag ka helay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh ayaa si adag ugu jawaabay Farmaajo, isagoo sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan xaalado la xiriira markaasi guud ahaan in maciishadu ay qaaliyowday oo ay sax tahay, balse magaalada Muqdisho horumar uu ka socdo, magaalada Muqdisho markaasi ay tahay meel dhismayaal ay ka socdaan, islamarkaana wadanka amni iyo nabadgelyo markaasi lagu haysto. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Xasan Sheekh Maxamuude. Halka Farmaajo uu xalay sheegay in gaajo loogu dhimanayo markaasi ama guud ahaanba loogu dhammaanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale markaasi mid ka mid ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dadka ay ku sadaqaysanayaanba markaasi waxyaabaha ay siinayaan ee adeegyada ah, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan markaasi arrimaha la xidhiidha Adeegyada ay dowladdu bixinaysa inay yihiin sadaqo oo aanan waajib loogu lahayn xukuumadda ama dowladda. Dowladdu markaa maxay tahay shaqadeeda ayaa la isweydiinayaa. Maxayse raggan markaasi kuraasta ay ku fadhiyaan ma iyaga guryahooda kasoo qaatay oo halkaasi soo dhigtay oo meeshaasi keensaday, haddii ay dadka markaasi ku sadaqaysanayaan waxa ay bixinayaan? Dhinaca kale, wadanka Indiya ayaa waxa uu ka shakiyey qalabka uu haysto oo dhan, iyadoo wadankaasi la tilmaamay inuu wajahayo burbur ciidan oo aada u xoogan. Wadanka labaad ee ugu dadka badan dunida ayaa waxaa hadda markaasi uu guud ahaanba xaalado kala duwan oo qabsaday bilihii ugu dambeeyey waxa ay keeneen in shaki weyn laga muujiyo wadankaasi Indiya, iyadoo xitaa dalkaasi Indiya isaga laftiisa uu iska shakiyey oo hadda la bilaabay in guud ahaan dib loo eego qalabka ay haystaan ciidamada dalkaasi Indiya iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada xitaa jooga markaasi Indiya. Indiya waa mid ka mid a wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida, waana wadanka labaad ee ugu dadka badan. Waxaa lagu tilmaamaa in 1.4 bilyan oo qof markaasi ay ku nool yihiin, ciidamada dalkaasina ay gaadhayaan markaasi malaayiin markaasi guud ahaanba askara. Waxaa sidaasina ay tahay markaasi guud ahaanba dhibaato weyn oo dalkaasi Indiya uu wajahayo. Waxaa marka la eego markaasi dhibaatooyinka uu wajahaya dalkaasi, waxa uu dagaal la galay wadanka Bakistan. Muddo isbuuc gudaheeda ayaa wadanka Indiya oo dhan markaasi uu ku fashilmay, islamarkaana qarka uu u fuulayba in la qabsado magaalooyinkiisa waaweyn dalkaasi Indiya, iyadoo Indiya ay gacmaha taagtay, wadamadii kale ee dunidan ay la hadashay si Bakistan looga qabto. Haddaba marka taasi ay dhacday oo wadanka Indiya baraarug weyn u noqotay, waxaa haddana ku xigtay carwada markaasi lagu soo bandhigayay diyaaradaha dunida ee ka dhacaysay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai. Waxaa haddana burburtay diyaarad laga lahaa wadanka Indiya oo halkaasi ku dhacday, taasoo markaasi keentay in su-aalo badan la iska weydiiyo guud ahaan badqabka iyo tayada qalabka ay haystaan ciidamada dalkaasi Indiya, oo inta badan loo maleynaya inay yihiin kuwaan waxba ka jirinba. Madaxweynihii hore ee wadanka Brazilna saacadihii ugu dambeeyey xabsiga ayaa la dhigay. Jair Bolsonaro ayaa xabsiga la dhigay kadib markii la go-aansaday inuu markaa isku dayayo inuu dalka ka duulo xilli uu ku jiro xabsi guri. Madaxweynihii hore ee Brazil ayaa lagu helay inuu isku dayayey ama uu isku dayey afgembi military bishii Sebtembar, waxaana lagu xukumay 27 sano oo xabsi ah, balse wuxuu kusii jirayaa xabsi guri ilaa uu racfaan markaasi ka qaadanayo. Garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Brazil, Alexander de Moraes, ayaa sheegay in tallaabada lagu xidhay Bolsonaro oo 70 jir ah ay tahay mid looga hortagayo marka xaqiiqooyin cusub oo soo ifbaxay. Bolsonaro ayaa qirtay inuu isku dayaya inuu markaasi furo qalabka anqowga uga xidhan ee lagula socdo markaasi, balse wuxuu beeniyey inuu doonayay inuu gebi ahaanba iska saaro. Saraakiisha maxkamadda ayaa sheegay in uu doonayay markaasi inuu adeegsado isku soo bax loo qorsheeyey oo ka dhacaya markaasi dibadda gurigiisa si uu marmarsiinyo uga dhigto inuu isaga markaasi ama guud ahaanba uu iska saaro qalabkaasi guud ahaanba lagula soconayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.